Sheekh Maxamed Cabdirashiid Garow oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kana yimid magaalada Hargeysa ayaa wuxuu sheegay inuu magaalada Muqdisho uu ka furi doono goobo lagu daaweeyo dadka qaba cudurrada isha. Waxa uu shiiqa sheegay inuu wado dadaalo lagu daaweynayo dadka la daalaadhacayo xanuunada jinka ah.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nabad nagu keenay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, innagoo ka soo kicitinnay Hargeysa. Insha Allahu biidnillaahi tacaala safarkaasi safar maaragtay kooban ayuu ahaa oo ku saabsan sidii maaragtay loogu shaqayn lahaa ummadda Soomaaliyeed ee xanuunada kala gedisan ay diloodeen, sixirku uu ka mid yahay, isha qaybaheeda kala duwan ay ka mid tahay, jinku uu ka mid yahay, maaragtay umusibyaanku uu ka mid yahay. Insha Allahu biidnillaahi tacaala mahad Ilaahay baa iskale. Runtii qof kasta oo muslima oo diinta wax ka garanayana waa arrin maaragtay waajib ay tahay inuu u istaago la dagaalanka maaragtay shayaadiinta. Insha Allahu biidnillaahi tacaala waxaa maaragtay aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee khaasatan maaragtay ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inaan ka furayno insha Allahu shifada maaragtay Sheekh Cabdulxaq laan ka mida inaynu ka furayno magaalada Muqdisho. Sheekha insha Allahu biidnillaahi tacaala khayr Allaha siiyo, muddo badan ayuu shaqadan maaragtay uu ummadda u soo hayay. Run ahaantiina ummad boqolaal ka badan oo xanuunadaasi ay diloodeen ayuu maaragtay Ilaahay sabab uu oga dhigay inuu Ilaahay naxariis iyo caafimaad maaragtay uu ku siiyo. Runta caafimaadkuna waa shay qaali ah. Hadduusan qofku caafimaad qabin hadee ma shaqaysan karo, Ilaahay ma caabudi karo, waxba ma qabsan karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii maaragtay caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii xanuunadaas ama xanuunno kale ay hayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa inuu caafimaad maaragtay deg dega oo sareecana uu siiyo.
Ilhaan Jaamac Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.